Billaah an akuuna dhaalima daa'ima lagu duceysta. Iga raali noqda intii iga xanaaqday, intii qabiil qabiil, because nafti baan oo keenteen. Anuu Hawiyana ma necbi, 100 jeer baan ii sheegay. Kii lugaha dhaadheeraha meelaha kasoo hadli jiray, Cabdalla maa la oranayo, cayloo qiisoo dhiga baa arkay. Adaa saa u niikinaya, maxaa le ma niikiyo walaal, ceeb. Reerkan kasoo jeeda reer niikiya maaha, way dhaanteen, waana dhaanteynay ya, waa dhaanteynay kowdhe. Haddaan ka gudbo waintaa yar, waa iska qaftan bay ahayd. Ismaxuuna, ismaxuuna. Mid wuxuu kusoo qoray qurux qiimo daran balaaya ka jini jamaljaan. War fawaluu khayr, daa'iman aqul lakum fawaluu khayr. Hadday gabadha xun tahay xitaa ama walaashaada ay xun tahay, waa walaashaadoo kale. Gabadha Soomaaliyeed ama inanta Soomaaliyeed ama maamada Soomaaliyeed waa aday kaa xumaatay. Eeg, haddaa sii caayirtid, caalam caalam tara yataalicuunakum yashuufkum. Waxaa komentaadka baryahan waxaa la dul saaraa sida dumaashigii oo kale, wuxuu dul saaraa, maxaa la yidhahdaa, translate Google ayuu dul saartaa. Fa maalin dhaweyd xali waxaa ku qoslay, maan doonin inaa yimaado dumaashigaba. Xili dambe ayaa xaaskiisa baa maqan maha. Markaa cashada buu ayuu naga soo doontay. Cashadii anuu ayuu irida ugu geystay khadaamada. Marka anuu aan soo noqday, markaasuu yiri, wax yar ma la hadli inaan la hadlaa doonaya. Kaali reerkan wada ooyaya kule naas hadeele liisixuun doom yaa kaas yaa ka oohiya mana yadlamahum. Waxaa ku yidhi, maxaa ku daawasiiye adiga? Wuxuu ka jeedaa ayaamaha Soomaali badan oo ooyeysa Facebook, yaa ka oohi siiya, yaa ka oohi siiya, dad baaba oo ooyaya. Waxaan ku yidhi ikhwaanahum macahum cumuumatahum ayaa ka oohisiisa. Wazac wazac, meel fog gaarsiiya, wuu iska gaaraya, automatic wuu iska gaaraya, doesn't matter. Marka reerkii Majeerteen ahaa waxaa ku dhacay soo oy, cudur soo oy la yidhahda halkan ka dilaacay. Waxaasna waa dulum weeyaan. Hawiyadan ku haya reer ooyaye iyo daaradoo dhan isku wada qaadaya meeshan dulum. Walaalayaal, walaalayaal, meeshan waxaa ka socda inta maangaabkan la hadlaya, dad badan oo Hawiyada nadiifa jira, andaaf ah. Waxbaa inin sheegaya, reerkan dulum baa haysta, dulum. Cumuumadooda ayay dulmiyeen. Cumuumadooda waxaa ugu daran ahalkaaga, aqrab qariibkaaga habaarkooda wuu kacaa. Aqrab qariibkaaga ayaa ina inkaaray. Mareexaan ayaa lugta u jiideen Majeerteeno, Dhulbahantaad lugta Iidoor u jiideen. Inankii muxuu ahaa, alla, inanka fariidka Warsangeliga ina labadaha layga jara xaniyood yidhi, haddaanan midaynin buu yidhi, haddaanan midaynin Daarood. Walaal, Daarood ma midayn kartid uu Majeerteen ku jiro. Weliba Maxamuud Saleebaan Majeerteenka iskuma jiro, intiisa kale waa dad nadiifo. Weliba Cali Saleebaanka waa dad nadiifoon anigu garanay, iyo reer Bicdyahanka iyo waa dad wan wanaagsan. Dadka suntii hadhgaha ah ee Daarad alla inaadan Caliya waa kusoo garaaci doone. Iwasac wasac odaygii dumaashiga maan doonayn wallahi intaa yimaada. Xalay promise baa ka qaado familigayga inaanan Facebook soo gelin, khalaas intaad. Marka waxbay shiidaysaa xagga. Veronica, stop, stop, after later. I'm doing, leave it, leave it, Veronica, leave it. I'm doing. Leave it, leave it, because I'm Facebook Live. I'm in Facebook Live. Stop it, stop it. I will do it. Casiirkayga yaraayo green greenka wixii bay ii ridqaysaa wayaan. Aroorti weeyaan. Waa cucumberki iyo adigu salad. Almuhim, marka dulum baa reerka ku dhacda. Odayga dumaashiga qosolku iga dhameeya, haddana sibaa u naxay, waa naxay markuu yidhi reerkan wada ooyaya ayaamaha Facebook waa laga ooyaya. Waa maxay? Yaab, Carabti baa aragtay, xitaa Carabti baa arkay reer adeerkan ina oohinta ku badatay baryahan.
Reer adeerkeen waxaan yidhi cumuumadeena weeyaan. Hadeela almajeerteeniya, hadeela majeerteen أولاد دارود إسماعيل هم بهدلونا، هم ما حد غيرهم. Ayagaana bahdilay, ayagaa caalam noo bahdilay, ayagaa balaayo walba noo bahdilay. Laakiin xasbiya Allah calayhim wa nicma alwakiil baanu leenahay. Lama xaasibo, istakfir Allah waatuuba ilayk. الحاسب مو بزين. Soomaalida waxay u haysataa inay duca tahay, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Naag dhana ducaysanaysa waxaa arkaysaa xasbiya Allah, xasbiya Allah. Laa taxaasib, لأنه marmar aadan xaq lahayn baa jira ood xasab. Haddaa xaasibto, wax walba afkaaga kasoo dhaca yaa uu kugu soo noqdaa. In kaana habaar, dacwaad غير xaqaada u lahayn, dacwaadkaaga ha noqdo mar walba. Yani hadda duca ha noqoto, Allah yahdiik. Qofka xumaanta ugu weyn kugu sameeya, Allah yahdiik, Ilaah baa xaqaaga kaaga qaaday. Casa Allah yahdiik, hada yakfi, هذا يكفي، هذه كلمة يكفيها أو يكفي. المجر هذيل المجرتين هم بهدلونا باكرسوري هيا هذا بلا ديور sidaa usii baxay. Marka waa run, anagoo Dhulbahanta qabiil kale idhaahda, iyaga asaga bahdilay. Tukuraq waa la odhanaya meeshii, isagaa gacanta u geliyay idoor ha uu mise Muuse saa usoo qooraansado, buurtuu taagan yahay, saa u taagan yahay, andascoobkuu la taagan yahay, isagaa siiyey. Maxaa la yidhahdaa wen thani Kenyaatigan iminka hadda iyagii kusoo guryo noqday. الحق ما يتخبى، الحق يظهر ترى دوم. Mar walba xaq wuu soo daahiraa. الحق يظهر بيظهر، يعني الحق يظهر. Marka xaqi baa reerkii, laakiin caruurihiina oo ooyaan anaga waan ka xunaa. Reer adeerkan caruurahoodii, Sharma Boy, Nimco kale waan ka xanuunsaday. Labadaasana waan ka naxay. Inta kale ooya maa tiraahdan, dhugtaa laynaga saaro. Ilaahay ow baa dhihi lahaa, laakiin xabaarku xaq maaha. Ilaahay oo sidaasi ka daran aad dhugta, Ilaahay xaq, Ilaahay laysku kindiro. Inaabtiday baa la hadla, telefoonku la hadlay, ciddadii baa dhashay, waa jaacsiyaad. Waxaa ku yiri reerkii oohin baa kasoo, waxay tiri Ilaahay umay isku madhaan wax kale, xataa kalaam taani maa dhihin, isku madha, Ilaah baan iniga barinay, isku madhaan. Waa Daaroodkii la dhashay. Inigana waa ku qaldantiin, inaadeer qurxo, waa ku qaldantiin. Cumuumadeena ha loo duceeyo, ha loo duceeyo mahmaa kaana ee ku dulmiyeen. Anaga shisheeye inuu nagu qoslo inankaasaan la jiraa hadda. Maxaa la odhanaya? Yiri magaciis waa ilaa magacii Cabdiyo, inanka Warsangelida fariidka ah uu yidhi wardaarood, wardaarood inaan mideeyaan doonayaa buu yidhi. Ma mideyn kartid waa reerkan, iyagaa dhaalimiin ah, dhaalimiin weeyaan, ha laga oohiyo. Laakiin caruurtaa yarare ooyeysa, anagu Sharma waan ka xunnahay. Waa noo saman yihiin labada reer, waa labada yada garbood weeyaan. Annaga haddaan nahay, haddaan waan u hadlayaa Mareexaan iyo Dhulbahante, Mareexaan weliba ahaan way dulmiyeen. Waxaa dowladdii saa lugta ugu dhagan waa iyaga, saa uga daba laaglaaga Farmaajo waa iyaga. Hawiyihii baa inaga yaaban xitaa reerku xukun jecela, xukunka xataa hooyooyinkood bay u gowracaan. Waad aragteente Faroole inankiisu waatuu hooyadii dilay. Waa reer wada saasoo halkaa ku dilaya oo xataa waalideenka. Maxamuud, لا مش محمود سليمان، هذاك اللي ولد وش اسمه، شو اسمه يا رب الله نسيت. Inanka Warsangeli oo gaariga kasoo hadlo yidhi xaniyaha layga jaro haddaa dib dambe Hawiyaha ku tufay, anaa soo boosti garay, Hawiyaha ku tufaya xalay magacii. Waa runtiis, yacni wuu damqaday. Wuxuu yidhi inan yarbaa halkaa naga soo caaya oo leh reer ooyaay, reer magacii waa idinla wadaagnaa. Ayagu Hawiyihii wax 60kii uu midaysnaa, Daarood weligiisuu midaysnaa oo isjeclaa ilamaa iyo lixdameeyadii, ilamaa iyo ajdaadkeena. Laakiin inagu iminkaa bilowdeen, 2021kii baa bilowdeen ina Hawiyo isjeclaado, iminkaas bilowdeen. Laakiin sidaa ma aha يا أخي، إحنا كجسد واحد، إحنا عايشين في دولة واحدة.
Soomaali, Soomaali ism waaxid baan wadanaa, ism Soomaali baan wadanaa, okay. Marka saas dhan hanoo nicinina ya akhi. Anaga markaa Xamar qarxaysay waa ninka inii miciinay nin Daarood Ismaaciila maaha oo hoggii ilmaadaradiin inagu riday, qaraxii, jabkii, hooggii ninka usoo miciinay Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nin Daarootiya maaha, nin Daarood Ismaaciil maaha. Ninka inii soo gurmaday maxaa ma alxajar xajar baa inii soo gurmaday. Saas dhan hanoo nicinina yaa rabbi Allah, dacayadda naga joojiya. Isoo qaba, waa ogta intaan dadka soo qaban karin. Caliyo ma ku soo qaban karo bisaraaxatan, yaa reet. Ani cumuumadeyda hadda inkastoon jecleen nin raga inuu igala soo muuqdo maaragta live, laakiin adiga cumuumadeydaa tahay aqrab qariibi, yani waa kusoo qaban karaa, laakiin waa ogtahay VPN ma cindi, laazim waa inaan VPN ku rakibta, livekii baa isfasalaya markaas. Marka no problem, disconnect live buu idhahayaa video, it doesn't matter wallahi. Kii dee magaciisa baa iisoo sheegin inankii yaraa, yaa reet. Bas insha Allah marayaayo waan xafidayaa magaciisa, because noocaas oo kale waa nooca la xafido, waa nooca wax kuyaalka ah, waa nooca dadka maaragtay aanu ku tashan doono in social media. Noocaas waa nooca aan ku tashan doono. Halkaa noo fadhiya, waa inaa la sabooro, waa inaa lifekiisa la socdo wayaan. Maasha Allah, waa af wuu hayaa. Bacdeen lifekaas badan haddaan daawado ya insha Allah waxaan dareemi doonaa waxyaalo badan intay iska bedelaan xagga lahjati oo luuqati ya dadkaas oo kale. Ilaahay wuu dhiiba af wuu dhiiba af Soomaali, Ilaahay wuu dhiiba, maasha Allah calayhim. Ya shariifkii baa cawraya, shariifkii kii la oranayay ee masalfuuc ahaa ee galayay, maxaa la yidhaha, UK meeshay hogga ahayd, hoggi mukhadaraadka kii galay ayaa kasoo faaloonaya moogta oo kasoo sheekeynaya lahaa horse keliga waa dad wada hadal badan. Show inankan buu ka jeedaa. Anu inankan shalay toolaaba igu horeysay iyo maalin dhaweyd. Ha khamsoo khameesa dheh ilya cawriba la-oo, maasha Allah, Allah xafido. Ilaahay maaragtay afkiina wanaaga ha ku wado, Ilaahayna isha ibni aadanka haynaga xijaabo. Rabbi yaxfadakum can kulli shar wa can kulli cayn alxaasid. Maan doonayn inaa yimaado mar labaad aynagu celiyay insha Allah. Wakaate reerkii reer ooyaye ayaa loo bixiyey, reerkii reer ooya ayaa loo bixiyey. Carabtii baa dumashihii bay lahaa. Xalayaan Facebooka siyaaxa baa ka socota, fi cindakum caza, ma geeri baa ka dhacday, ma inaga dhex dhacday? Waxaan ku leena wuxuu tusay video aanan arag xalay aan ka seexday, inan ooyayo, madaxa iyo dhiiggiiba sidiisii uga da-ya, dhiiggii iyo afkii wejigii la barariyey ayuu ii keenay. Waa intii yarada cashada aan u dhiibayn, xataa anigu shaqaaladaaba ugu dhiibay, laakiin wuxuu yihi daawo, taalici taalici. Waxaan ku idhi way dhacdaa, way dhacdaa. Reerkii labadii xaq daro ku heshiisa xaqa bay isugu timaadaa. Marka annagii Mareexaan baana dulmiseen, cumuumadiina baa dulmiseen, weliba inta inii hadasho u badan difaac qaran wax kalaba baryahan kuma mashquula. Inankii waxaan arkayaa baryahan Naciimo Joker iyo ka hadlaya doorashadiiba la ilaawayba. Waa dhiigga weeyaan, xumaanka ma aha, ma adkaysan karo anigu si wacan baan u garanaya, khaasatan inanka. Waxaweye de weyne wuu ka yaaban yahay, wuu ka yaaban yahay reerkan sida loo galayo, loo baabi'inayo. Xaqdaraa ku heshiiseen de, xaqdaro. Jubbaland anagaa gacanta iniin gelinay. Jubbaland in diyuurado lagu duqeeyo caruurahooda yararka Mareexaan, dhooshaad ka qoslaysaa waay. Ayagu weliba dhoosha kama qoslaan badanaa. Waxa soo hadlaya Mareexaan baa u badan. Oohintiina waxaa kasoo hadlaya Majeerteenow, Mareexaan baa u badan. Mareexaan waa xaasid, Mareexaan waa xaasid, Mareexaan waa muwaatiniin Soomaali kalahaa is jamcisay, iskeentay, haddana haba isku jamcisee, ha isku keentay, haddana khaasatan tolkooda jecel.
Laakiin waxay ka maarmi waayeen Soomaali weyn bay taageen. Iyagu qabiil qabiil shaqa kuma laha. Waxaa ku nacdeenna waa ina garanaynaa, lufluf iyo nin eexays iyo inigaa ayaa Maxamed Siyaad Barre inigaa kiciye. Waa caddaysateen, waxaa ku kiciseen aanu Hawiyaha. Runtaa laynin sheegaya, anugu reerkayga dhan baa governorga ku jirtay in Somalia governor. Weli reer abtiyaashii waxa makaasib badan bay ka haysteen, manaasib badan bay ka haysteen iyo maxaa la yidhahaa ayay ka haysteen. Marka waxay yidhahdeen, waryahay, Hawiyahan sidooda ha yahaadaan, maxaa la yidhahdaa, dhuxushooda iyo balaayadoda iyo dameerkooda iyo cawskooda iyo miyiga ha kasoo keenaan iyo buuraha meelaha ha iska cagacadaadeen, maxaa la yidhahdaa, dacaskooda ha iska xidhnaadeen, ha iska bahdilnaadeen. Markaasuu yiri dadku ha simo, Soomaalidu ha simato. Markaasaa leedahay reer musqulku baktiye, reer musqulku baktiye. Mid lahaa baan arkay, reer musqul, reer ooya, reer musqulku baktiye. Yaa musqulku baktiye? Nafsadan biyadi Illaahi subxaana wa tacaala, alruux biyadi Illaahi subxaana wa tacaala. Meel walba aada joogtid ayuu nafta kaaga dhacaysaa, kun fayakuun. Yaa saacad aana kaa ta'akhirin, minidaa kugu socda. Fa minidkaas meel walba lacalow in case inta hal ra'ayta hal shufta. Eeg, waxa waa jahl, jaahil. Mayd xanta waa mayd baa xamatay awal shay wa thani shay. Waxaa ku raacsiisan maydkiisi maad arag. Anta mub cumuumatahum, cumuumada Siyaad Barre, cumuumadiisa matiid, imaadarayaashiisa matiid. Maxaa calaykum assalaam waraxmat Allah matiid. Maxaa kuu geeyey? Xaguu ku aragtay suuliguu ku dhex baktiye? Xagaa ku aragtay? Xagaa ku aragtay suuliguu ku dhex baktiye? Dulumka kii kaa dulqaado Majeerteenkii, boqor fulaan bin fulaan, war boqor fulaan, waladalmalik, waladalmalik, walmalik, walmalik, ajdaad, ajdaad. Heestaa imiga ka cadhooteen oo Sharmaboy ku daba taagantihiin. Ninkii ya waa runtiis buu ka hadlay. Ajdaadkayga waa ku gumaysan jiray buu yiri. Ajdaad awooyaasheedii ayaa ku gumaysan jiray oo ku bahdili jiray. Yaa dulumkaas kaa dulqaaday? Siyaad Barre raxmatallah caleyh, Allah yarxamhu wayakfir lahu waysakanahu fasiixa jannaati. Muraafiq Nabi Maxamed salawaat ullah caleyh wasalaam, janna Allah ka dhigo Siyaad Barre, Ilaahay u naxariisto iyo amwaat almuslimiin kullaha. Abuna Zaid sidoo kale, Allah yarxamhu wayakfir lahu waysakana fasiixa jannaati. Marka waa saas. Haddaa marka suulibuu ku baktiya, dulumka kii kaa dulqaaday, Caydiidka kiciyey aad jabhadda ka dhigteen, yaa wax baray, yaa geeyey, maxaa la yidhahdaa, barac dowla, yaa safariyey, yaa tacliimaadka iyo u diray, u bixiyey? Siyaad Barre. Laakiin nin Majeerteena hadduu haysan lahaa, nin Majeerteena hadduu madaxweynahaas Siyaad Barre badaalkiisa hadduu joogi lahaa, walaa madaxa saa kor Hawiyad welidaa kor umaa soo qaadeen madaxaaga, welidaa kor maa soo qaadeen Hawiyow madaxaaga. Mafruud tashkiriin watakfir lahu watadcii lahu Siyaad Barre oo kafar oo Ilaahay inuu u raxmada u bari lahayd, maaha kaa oran lahayd adiga suulibuu ku baktiyey iyo bidhii badhaay qaarkuu soo tababaray. Hay nagba baa inay wadata nagma, yani inkaar baa haysa, lacnad baa inay ayaa lacna. Waxaa u taqaanay waxyaalo kale, ruuxu tacalamo lacna waxaa la yidhaahdaa cadho Ilaahay ayaa dusheena iga haysata, because amwaadkii baa cayaysiin. Wathaani shay, maxaa la yidhahdaa, inkaarti weyan, inkaarti. Laa tamareen hinaak, tami makaanaj. Waa khadaamada waxay leedahay just inta waa gabadhii shaqada. Sorry, لأن wax xun weyn weyn baa u aragtaan. Ixna kullana khadaam. Ana waxaan u soo shaqeeyaa meel kale, iyadana adduunku isku dul daba nool yahay. Waxyaalaha raxmadda wanaagsanba kama hadashaan. Khadaamad bay dhehaysay, iga soo dhaha meesha dhugtaan inaga saaray. Wallaahi yaa weylata.
Xayawaanihi cunfiga ku dhashay, cunfiga iyo balaayada, markay wax heli waayaan bay wax noqda dicif doondoonaan. وينكم ويننا؟ المهم خادم، كلنا خادم، خوادم بانا، كلنا خوادم خلق الله، كلنا خلق الله، كلنا من حواء وآدم. Xawaa wa Aadam baan ka nimid gidigeen oo dhan. Almuhim, dulum baa wadiyin, dulum dulum Siyaad Bare war waa isku maranaysaan. Horta labadaa reer Daaroodka ma jecelin inay isku mardhaan. Soomaali weyn inay imika badbaadaan oo one unit noqdaan, isku timaadiin baan doonaynaa ood ahal noqotiin. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka inigu cayo waxaa taqaaneen baayakha, cayo bilaa milixa oo uskaga oo gidaar gidaar ah, cay gidaarka seexataa taqaaneen, cayaha gidaarada seexseexda oo jokorama bibayaasha, cayda jokorama biba ayaa ku caytantiin. Annaga laakiin realitygan ka hadalnaa. Fada calaashaan jii baa noo dhahdiin. Hadal ma taqaanaa? Qofka hadduusa hadal aqoonin, cay aqoonin, hadal ma taqaanaa, isma daafici taqaana, maa ceshataan? Laa, bilcaks, adiga cayda waxaa taqaanaa jokorama bibayaasha. Khayr badan baa ini rajeeyey iyo hadalka sii badinin. Reerkii cumuumadeena ahayd oo Majeerteen la oranayay, cumuuma waxaa la yidhahdaa cumuuma ciyaal cam, marka mujamac weyaan. Marka reerkii dhibaata baana ku dhacday, laakiin dadkii yaryariiska oo dhalinyarada oo hinta ceshan karin oo qalbi xabxabka iska taataabsadeen. Reerkaa reer ooya may ahayn jireen, reer badraaniina ayay ahaan jireen. Ilaah baa kibir u sugnaaday, Allah subxaana watacaala ayuu kibir u sugnaaday, kibir Allah buu u sugnaaday, cid kale oo ibni aadan uma sugnaanin. Marka waa ilmaadeeradooda kale baa ka oohiyey. Inigoo Facebookyadaas kusoo fariisanna ilka dheer, qaxoonti baa weligii ahaan jirteen, dddd Jubbaland annaga inin qabana, xaqdaraa ugu qabateen Jubbaland. Shay qisa, shay qisa ogaadeen Jubbaland. Jubbaland maxaa ka galay? Wuxuu ka yimaaday buurahu kasoo daadegay iyo xagga iyo wuxuu ka yimid Etoobiya. Ogaadeen, sax kalaami wala laa? Meelahaasaa kasoo daadegteen, xaqdara gacanta annaga inin gelin inagoo Jubbaland lahayn. Dee walaal, kulli shay yarjac ilaa asla, wax walba asalkooda bay ku noqonayaan. Kullu waaxid yarjac وين جاي من وين جاي. Nin walba meeshuu ka yimid ayuu ku noqonaya. Xaqii baa soo daahiraya de. Xaqu dulumku ma seeto dheera, dulumku ma sii dheeraanayo. Mahmaa kaana lagu dulmiyo oo tiraahda xasbiya Allah wanicma alwakiil, owlaadii diyuuradaha lagu duqeynayo dhugta lagaga saaraya, waxaasoo dhan, dulumkaasoo dhan ma jeertano. Adiga basiita, wax yar baa ku taataabsatay yaa wax yar iyo Maxamed Rashiid iyo waxbaa ku dhirdhirbaaxyo yar yar ku siiyey. Weyn bacdag bacdag weli nugmooyin badan baa helaysiin. Idinkaa yimid, anagu maana imaanin. War anigu weyn, anigu idinkaa yimid kule. Walaala, Ogaadeen buruhu kasoo daadegay, Etoobiya ka yimid, waa cumuumadeena weeyaan. Ilaahay maaragtay Allah yakhaliihum. Laakiin walaal, Jubbaland muu lahayn, muu lahayn. Historiga awooyaashii baa nooga sheekay, anaga ma lahayn. Badanaa weli markiiba soo yaacdeen uu qabsaday dhaalimkan haadi. Walaal, كل شيء يرجع إلى أصله. المهم xaqa maam abadiid ama hadiidin, xaq wuu soo daahiray يوم من الأيام, saacad تقوم, way imanaysaa xaqi, xaqi wuu imanaya, xaqi, xaqii wuu imanayaa xaqii. Marka majeerteeba sacaaya waryaa, social media hanagu ceebeysanina, magaca Daarood baa sidaan oohin oohinta naga joojiya, billah calaykum, naga joojiya. Maxaa la dhahaya, maxaa la dhahdaa, hawiyaasha dhugta inaga saarayo, reer ooyayo noo soo wada bixiyo. Magacii waa isla wadaagnaa. Khaafuu rabbakum, laa tasiixuu, استحملوا, be strong, no cry, no cry, no, stop. Marka Bye bye bye, في أمان الله، وإن شاء الله صباحكم ده ياسمين والورد والعطورات. يا subax haynii wanaagsanaato, cutuuraad udgoon haynii noqoto, khayr badan. Ha oohinta badanna naga joojiya, naga joojiya oohinta badan. Oohinta caruuro yaryar bay kasoo ooyay, laakiin intaa in ka badan baa inaga sugaynaa. Xaqdaraa ku heshiiseen Ogaadeeno iyo Majeerteen, weli Majeerteeno haniliga oohiyo. Ilmaadaradiin baa lugaha u qabateen, soo maaha? Oo Daarada Ismaaciil Sada Daarood, Sada Daarood ayaa lugta saa u jiideen, maaha? Lugta iyo laanka waanila gogoyn, weliba fadaayax fadaayax baa uga baxaysiin caalamka haddaydaan sidan ka joogin oodaan isdaba qalan. Idaa ma tubto tub yaa rabbi tabna yaa rabbi, سامحونا عمومتنا، سامحونا يا أهالينا، سامحونا يا Sada Daarood haddaydaan oran yaa weylataa. Wallaahi dadkaba ee uu toobadkeena, Allah subxaana watacaala مفتوح للتوبة في أي وقت. Toobadda inii furan tahay, toobadkeena. Dadka samuuxa ka barya, ismuxuuna ya cumuumadna, samuuxa barya, samuuxa barya. Haddii kale Hawiya baa inii soo socda. Xitaa Ogaadeenka markuu inaga faaraqo, Hawiya bacda iji Hawiya alxiin buu ina qabsaday. Hal dameer baa ina qabsado, dhuuse inaga keene. Inan Habar Gidaro saaxiibadii waxay tiri, warkan nama matalo, keligii buu inaga badiyay, maxaa inagu imanaynaa inagoo dhan? Anagoo dhan waxaan ka imanaynaa calasee baa inagu filan bay. Marka khayr badan, khayr badan, khayr badan, khayr badan. Dulmka saas ma jeerteenoo saa noogu haya sida Dhulbahantiya Mareexaan cumuumadaada. Annaga Iidoor noo geeya, Iidoor cid nooma geyn karta. Annagaa isu geyna, annagaa lugaha iska qabsanay, annagaa isku dhadhaganoo halkaas xoogaa wiilashayada halkaasa qabsatay mooye. Anigu weyn caalam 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 mujaahidiin mujaahidiin bacdeen waa nagu jisaarteen. Ixna dadka wadanka usoo jihaaday, darwiish, أهل الدرويش مذكورين في المضاحف, kuwaas baa ku madaaxifka baa ku naalaa, مضاحف العالم كلها, مو مضاحف الإسلام, madaaxifda Ingiriiska baa ku jirna. Marka khayr badan baa inii rajay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jizaar jizaar iyo dhulum baa Soomaaliya ka socda. Dhulum waa la ooyayaa mooyaane, waxaa ka dhacaya bomb blast baa inagu wada dhacaya. Khayr badan baa inii rajay.